Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti kastoo ay ku tahay iyo goor kastaba. Waxaan ahaa Maxamed Salaad, waxaad igala socotaa YouTube-kayga Maxamed Salaad. Caawa ama maanta waxaa meeshan u fadhinaa inaan ka hadalno deeq waxbarasho oo dalka Romania ah oo aysan ahayn tii dowladda Romania ay bixinaysa, yacni Romanian government scholarship midaan ahayn, laakiin aada u fudud xareynteeda. Waaba la cajababa, waa ka yaabay scholarshipyada noocan camal igu soo mention gareyn sida ardayda u wada faa'iideen. Scholarshipkan maanta anoo raadinaya barnaamij internship ah oo maxay ahayd Europe anoo raadinayo buu iga soo horbaxay. Aada buu u fudud yahay, ardayda Soomaalidana qualified bay u yihiin, eligible bay u yihiin. Marka waxaa ugu talagalay marka ardayda masterka uu gaar u yahay, ardayda masterka aad taqaanid ama sana qaraabadaada ama saaxiibadaada ama asxaabtaada ama isku fasalada dadka aad la soo dhigateen, dadka saaxiibada yihiin waa ku mention gareyn kartaa ama waa la share gareyn kartaa si ay ugu faa'iidaystaan. Ardayda bachelorka ah scholarship noocan camal daarag sidaan oo kale ayagana deg deg ugu soo gaarsiin doonaa hadduu Alle idmo. Laakiin scholarshipkan waan ka yaaba maanta jaamacadda iyo scholarshipka wuxuu yahaaba kama hor dhacayo, adinka indhihiina ku arki doontaan. Gasiya warka ku daalinin, waxa ugu horreya sameyn doono waa inaan website-ka booqano. Let's go on. Jaamacadda waxaa la yidhahdaa Transylvania University of Brasov baa la yihahdaa. Marka Brasovtan ama Brasov waxaa tirahdaa shaada iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo esta. Marka wejiga koowaad ee jaamacadda sidaan u arkeen doonaa. Marka waxa ugu horeysa minis waa in sida caadadanu ahayd luqadda halkaas aad dhag soo siisid, luqadda soo doortid, English aad ka dhigatid. Waxaan dhan hore uga soo hadlay shaqay meesha u joogaan: about, faculties, research, student, admission, international, culture, news and events, contacts. Waxa dhan shaqay meesha u yaalaan. Waqti rabo, waqti ma rabi inaan ku bixiyo, sababtoo ah markasta waxaa dhanaa jaamacaddu marka wejigeeda koowaad uu kusoo furmo, ardayga waxaa waajib ah in uu ogaado facultiyadeed waxay yihiin. Tusaale, hadda meeshaan faculty markaan soo ugu dhufto, Faculty of Product Design and Environment baa arkaa ilaa Faculty of Civil Engineering ugu dambeysa meeshaan. Marka facultiyadaas dhan aa soo qiimeynaysa haddii facultigaaga ay ku jirto. Sida aan sheegnay, scholarshipkan hadda aan rabno inaan raadino ama aan rabno inaan xeeda careyna caawo wuxuu gaar u yahay ardayda master degreega. Ha iga raali noqda ardayda bachelor degreega, waqtigooda insha Allah wuu imaan doonaa. Jaamacad sidaan u fudud daartaan meeshan igu dhaho fadlan, waa codsanaynaa sida ardayda Soomaaliyeed fursado badan ay u helaan sanadkan 2026 oo kulligood ay Yurub iyo wadamada kaleeto ee high quality education ay wax uga soo bartaan si bilaash ah. Xitaa kuwa lacagtooda rabo meesha markay imaadaan facultygan qiimeynaan, kadibna maxay ahayd halkaas ay imaanaan admissionka. Markay tagaan admission information for AU students halkaas ka arkaan, ardayda AU ga aan ahayn informationkooda halkaas ka arkaan. Laakiin halkaa u soconno waa scholarships. Badhankaas baa dhag siinaysaa bis. Badhankaa markaa dhag siisid, laba xogaa soo boodis: UNITBV scholarships oo jaamacaddan ay leedahay, ahna scholarshipka aan ku soconno, scholarshipka ugu fudud caawa, iyo scholarships offered by the Romania Authority oo ahaa kii dowladda Romania ay bixinayso. Deeqdan waxbarasho waan kaga soo hadlay YouTube-keyga, deeqda waxbarasho ee Romania. Haddaa ku qortid ama qeybta playlistiga soo geshid, waa arkaysaa deeqda waxbarasho ee Romania oo aan hore uga hadlay. Haddaba waqti ma dhumanayna, waxaan tegaynaa qeybtan. Qeybtaas markaa ku dhufatid, wejigaana kusoo bixi doona information iyo TAS application form 2026. Informationka waa xogta guud ee ku saabsan deeqdan, deadline-ka, criterialka iyo maxay ahayd sababta scholarshipkan uu loo doorbidayo ama ay u doorbidaan qolyaha scholarshipkan bixina. Sababtaas maxaa xogtaas baa meeshan ku jirto. So qaybta informationka si guud haddaan u kulmarna, Transylvania Academy Scholarship is designed for a competitive of international students from non-EU countries. Deeqdan waxbarasho waa mid aad micnaha loogu tartamo, waxaana loogu talagalaa ardayda internationalka ee kasoo jeeda wadamada aanan Europe ahayn who wish to apply for master degree, kuwaasoo doonaya inay codsadaan deeqda waxbarasho ee master degreega offered by Transylvania University of Brasov, taas oo ay soo bandhigaysa jaamacadda Transylvania ee Brasov ee dalka Romania. Mid kamid a deeqaha waxbarasho ee ugu fudud ee abid aan arag. Haddaba qeybtan objectiveska laba ujeedaa laga leeyahay deeqdan waxbarasho. Ko, to attract international students to study at Transylvania University. Simple, ujeed kale ma kalahan.
Jaamacaddan ujeedka scholarshipkan u bixinaysa ardayda internationalka ee non EU siinaysa waxay tahay inay kusoo jiidato ardayda internationalka ama caalamiga ah ee wadamada non EU-ga degan si ay jaamacaddan wax ugu bartaan. Tirada ardayda non EU-ga students ama maxay ardayda caalamiga ah jaamacadda wax ka barta in kor loo qaado unbaa la rabaa bis. To form a group of ambassador to Transylvania University of and thereby increase the international visibility of our institution bay dhaheen. Inaan kor u qaadno ardada internationalka ee Transylvania dhigato tiradooda, sidoo kaleeto si wejigeena macnaha weji wanaagsan uu muuqdo, yani arday badan ay tiraahdo waxaa kasoo baxay jaamacadda Transylvania Brasov ee dalka Taliya ee dalka Romania baa wax kusoo dhigtay. Macnaha hadalhayn bay rabtaa, macnaha in arday badan. Sidoo kale ambassador waxaa la dhahaa qof wakiil ah, safiir camal, qof ayaga matala oo wadankooda wax kasoo bartay, dhaqankooda iyo maxay ahayd aqoontii iyo wixii meeshii uu kasoo bartay wadankiisa dib ugu celiyo. Hadhowtay dhahaan Maxamed baa anaga wadankeeni kaga soo baxay, jaamacadeena kasoo baxay, asaga wakiil naga ah. Hadhowta meel haddii u baahdaan wadankaas qof ay kala soo xiriiri karaan. Yacni shaqada ambassador uu qabto waa fahmi kartaan. Labadaas ujeeda bis baa laga leeyahay. Eligibility waxa waaye the applying candidates have to fill the online. Wax kale ma laga rabay, onlinekaas formka soo buuxi bis. Online formka qeybta dhinaca la jirta waaye, haddana kortageena. The candidates must be a bachelor degree. Shuruudda labaad ee ku xiran waxa waaye, ma lagu dhahaa cadaan, madow, African, non EU baa lagu dhahaa. Wadanka rabta ka aho, Africa meesha rabta ka joog, Asia meesha rabta ka joog, wax rabta aho. So waa inaad bachelor degree tahay si programka master degree waaye aada u codsatid. Shahaadada bachelorka waa inaa haysatid. Haddaa haysanina, transcriptiga baa kugu filnaan doonta. Qeybta kaleetan ku arki doona. Durationka scholarshipkan waa full attendance, yani fasalka la xaadiri doona, online maahan. For study which candidates is accepted. Ardayda la aqbalo ama musharaxiinta la aqbalo online bay casharada ku qaadan doonaan. Yani ma noqon doono mid maxay ahayde online ma noqon doono, waxaa waaye offline buu noqon doonaa. Attendance micnaha waa la xaadiri doonaa. Okay, the Romanian language preparatory year is covered the scholarship in case the selected master program is taught only in Romanian language. Lacalla haddii deeqda waxbarasho aad heshay programkaagina uu ku baxayo luqada Romanianka, waa lagaa bixin doonaa lacagtii qarashaadka ku bixayso luqada Romanianka ee kuliyadda aad dooratay. Lacallaba haddii ay ku bixayso, haddii ay ku bixinina is okay. The student full passing of each academic year is the condition for the scholarship be granted for the following year of the study. Lacalla master baa tahay, 2 sana waxbarashadaada ku soconaysa. Sanadka koowaad si sanadka labaad isla deeqda waxbarashadana mar kale lagugu cusbooneysiiyo, waa in sanadka koowaad aa kusoo gudubto. Hadaa kusoo gudbeysid, laguma cusbooneysiin doono. Shuruudda koowaad, shuruudda kale ku xiran waa scholarshipkan. Lacagaha iyo scholarshipkan qarashaadku qabo maxaa waaye? Qarashaadkan wuxuu qarashaadku qabo waxaa waaye tuition fee including registration and graduation fee. Yani tuition feega waxbarashadaada intay ku socoto waa lagaa bixinaya, hadday ahaan lahayd isdiiwaangelinta iyo weliba qalinjibinta. Qalinjibinta haddii lacag la iska qaadana waa lagaa bixinaya. Isdiiwaangelinta haddii lacag ay ku bixiyso jaamacadaadana labada waa lagu kaafa gareynaa, waa lagaa bixinaya. Free accommodation in the university dormitory. Sidoo kale hoyga jaamacadda ayaa si bilaash ah ku degnaan doontaa xitaa waqtiyada fasaxa, yacni including holidays. Waqtiyada fasaxa xitaa si free ah u degnaan doontaa jaamacaddan. A monthly allowance of 800, yacni lacag baa iyadana dheeriya lagu siin doonaa si shoppingkaaga waxyaalahaaga uu gadatid. 800 oo lacagta dalkan Romania oo dhiganta $170 bil kasta xitaa waqtiyada fasaxa. Tan maxay ka dhigantaa? Waxbarashooyinka during, yani including holidays laba mar la soo celi. Wadankan Turkiga hadda anaa wax ka baranaya, ardayda internationalka ee ku nool, haddii aan lahaa master, bachelor iyo maxay ahayd PhD bo, yani kuwa degan hoyga dowladda ay leedahay, dormitoryada dowladda ay leedahay degan, xiliyada fasaxa markii la gaaro, magaalo ee afar dormitory ku taalay oo dowladda ay leedahay baa laga yaabaa marka saddex baa la xiraa, hal meel la isugu geynaa. Waad dareemi kartaa arday afar dormitory ku kala jirta ama afar hooy oo dowladda leedahay ku kala jirta hal dormitory la iskugu geynaa, ciriiriga ka jira. Ardayda masterka iyo ardayda PhD, inkastoo loo ogol yahay inay banaanka ku noolaan karaan oo lacagtii support la siinaya, macnaha lacag guryihii ku kiraysan lahaa in la siinayo, haddana kuwa door bida inay dormitoryga ku noolaadaan caqabadaas sometimes la kulmaan. Kuwa privateka, meelaha dormitory private jiraan oo si oo private loo leeyahay, kuwaas xitaa maxay ahayd waqtiyada fasaxa markii la gaaro waa la xiraa. Ardayga banaankiisu gurigu kireysana midda dalkan Turkiga contractiga sanad waa marka guri aa saxiixayso. Marka bil fasaxa u baahnay, saaxiibo kale guri degnaa inaa culeys ku kor noqotid noqona, ama sana wadankaaga aadid, halkaas fasaxa kusoo qaata ama magaalooyin kale fasaxa kusoo qaata oo kira lacagtiisa soo bixisay. Yani marka Daas waa ay u dhaheen xiliyada fasaxa xitaa dormitoryga waad degnaan kartaa bay lagu dhaha. Marka waa lagu sii sheegay. Sidoo kale xiliyada fasaxa lacagta 170-ka way kuu soo dhici doontaa. The travel expenses, qodobkan bisa maxay ahayd adig ku quseeyo. Qodobkan waxaa waa candidateska, qofka musharaxa deeqdan waxbarasho dalbanayo, markii la aqbalo asaga iska bixin doona qarashaadka ku baxayo, maxay ahayd, fiisaha iyo weliba tikidka. Intaas asaa iska bixinaya. Problemkaas bisa leedahay, wax weyn maahan. Adoo deeq waxbarasho free helay, hoygaagii lacag dheeri lagu sii siinayo, caafimaadka wax, wallahi fursad fiican waa. Ticket iyo fees iskama bixin weyn karin weysinaysa. The application file includes the following documents in PDF. Dhammaan documentiyada aad soo diraysid waa inay yihiin PDF. Laakiin aad buu u fudud yahay scholarshipkan. Sababta idin lahaa requirementska oo documentiyada la iska doonaya, fiiri, waa curriculum vitae, motivation letter, recommendation letter, bachelor degree, haddaa haysanin transcript, easy. Laakiin xogaho letter of recommendationka baa saddex recommendation laga rabaa bis. Recommendation koowaad waxaa kasoo qaadan kartaa xafiiska kuliyadaada, kan labaad macalimiin, macalin kamid macalimiintaada, kan saddexaadna xafiiska arrimaha bulshada jaamacadaada. Haddii aad shaqaysid ama xafiis internship kula soo shaqaysay ama si official u shaqaysid, mid shaqada, mid academiga, mid macalinkaaga, saddex waa haysa, simple. Bachelor degree baa ku daraysaa, simple. Wixii intaas ka dambeeya waxaa aadi doonaa formka, laakiin formka inta aadin wax yaraa meeshaan fiirinaa goortuu dhici doonaa scholarshipkan iyo goorta natiijada lagu dhawaaqi doonaa. Horta scholarshipkan waxaa u xilsaarnaan doona guddi kaas oo soo magacaabo doono, maxay ahayd, rectorka jaamacadda Transylvania, maxay ahayd, kaas oo mas'uul, macnaha kuwaas oo mas'uul ka noqon doona ama mas'uuliyaddeeda noqon doonta inay soo kala saaraan tartamayaasha. Tartamayaasha wax kale looguma kala saara, waxaa lagu kala saari doonaa the quality of the documents submitted. Yani wax kasta farag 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 igaga dir, wuu fudud yahay, iga boosi hadhiyin. Macalinka waa inuu si fiican kuusoo amaanay, recommendationka kuusoo qoraa. Tartanka wuu adag yahay, yani documentiga wuu kooban yahay, wax yar waaye, laakiin wax tayo leh baa la rabaa. Quality of documents submitted in the application file baa ka hortaalo. So macalinkaaga waa inuu degdeg wax kugu qoreen. Maxamed waa wiil wanaagsan, tartamada ka qayb geli jiray kuliyadeeda, macnaha markii xashirkayga markaan bixin jiray oo nin active uu ahaa, ha ku faahfaahiniyo, ma fahanti? Kuwa ala shaqeysay soo kata ha ku faahfaahiyeen. Codkii wax yar inuu isbedbedelaa laga yaabo, hergab baa ahaayo. Waqtiga uu scholarshipkan bilowday waa 23-dii bisha labaad 2026-kii. Waqtiga ugu dambeeya applicationka la codsan karana waa 4-ta bisha 10aad 2026-da. Formka in lasoo buuxiya taa marka online formka kor u saaran yahay, waa idin tusaa insha Allah, waa aadi doonaa. Waxaa ka harsan caawa ka bixi 26-ka bisha. Hadda muuqaalka aad duubaayo laga yaabo editkiisa wixiisa waqti inuu qaato, beri 27-da inuu diyaar yahay muuqaalkan. Okay, 31 bisha ku dhamaanaysa, 4 maalin oo meel ah ilaa iyo 10 maalin, 14 maalin baa haysanaa saa scholarshipkan u dalbano oo shuruudiisa intaan tahay. Ardayda masterka kusoo yaac, laakiin ardayda walaalihiin bachelorkana si baasha dee u noqoto equal, fursado noocan camal daartaan meeshan igu soo dhaca ama linkiga iisoo diray ama magaca ii sheega si aan ugu wada faa'iideysano. Ardayda bachelorka sidoo kale daartaan fursado noocan camal meeshan kusoo dhaca saaxiibadiina, tanna la wadaag ardayda saaxiibadaada taqaanid insha Allah. Waqtiga evaluationka oo la qiimeynta iyo waxaas ay bilaaban doonto waa 13-da bisha afaraad ilaa iyo 8-da bisha shanaad 2026-da. Waqtiga oo maxay ahayd approvalka waxaa waaye ama in micnaha waxaa la yirahdo okay la approve gareeyo waa 11-ka bisha shanaad ilaa iyo 25-ta bisha shanaad 2026-da baa la approve gareyn doonaa listiga, maxay ahayd, dadka oo musharaxiinta ugu wanaagsan, yani heer soo galay. Laakiin listiga finally ah, yani kan waxaa ku jira pending list, dad baa markii loo diray rejected siinaya, yani scholarship kale helaa, fursadda ma rabo inuu ka faa'iidaysto ama uu kasoo jawaabi weynaa, kadib qof kale listiga ku jira la siinaa. Marka waxaas dhan processkaas marka soo dhawada, processka ugu dambeeya finaliga ah, dadka scholarshipkan ku guuleysteen by Gmail baa looga soo diri doonaa. Kuwa aan ku guuleysan maaha, kuwa ku guuleysteen bisa loo soo jawaabi doonaa. Marka kuwa ku guuleysteen Gmailka wuxuu usoo dhici doonaa 27-da bisha shanaad 2026-ka uu soo dhici doonaa duaa la idmo. Important note ama notice, ogeysiis muhiim ah jiro meeshan: only successful candidates will be contacted by email. Inta haddaa sheegaa waay keli ardayda guuleystay, ku guuleystay deeqda waxbarasho baa Gmailkooda fariinta loogu soo diri doonaa, kuwa kale loogu soo diri doona. The selected candidates for the Transylvania Academy Scholarship will be subjected to Romania academic study admission procedure available at Inta micnaha meeshan baa xogta meeshaas wixii intaas ka dambeeya marka lagu aqbalo, xogta halkaasaa kala socon doontaa, linkigana kala socon doontaa. So waxaa hadda aadi doonaa maxay formka inaan buuxino, waa mid kale oo kasii fududba. Let's go on. Meeshan imaanaysa qaybta informationka ahayd, qaybtan labaad baa imaanaysa, qaybtan labaad TAS application 2026-ka formkana imaanaysa. Register baa leedahay. Horta kolka hore Gmailka halkan soo gelinaysaa, password aad dooranaysaa. Password aad noo doore, laakiin password aan dooranaa mid aan doorta rabaa walaalkeygiyo. Hal mar ku laabanaa, yaraa gacantiga dhacday. Gmailka waa soo geliye. I don't know inuu sax yahay. Successfully registered. Okay, save in ide. First name, second name, third name. Haddaa rabtid waxaa waay code kuusoo diri karaa, codeka kuusoo diri waa fiirin kartaa, laakiin codeka wax weyn maahaba, wax weyn meesha kaga jira. Welcome to TAS, your registration is complete, you may now start the application form. Application formka hadda waa bilaabi kartaa. Application formkan halkan bay inoo joogto, waa kana. Marka code inuu kuusoo diro xasan banid. First name waxaan dhan, first name, second name sida kugu qoran yahay maxay ahayd passportka u qoraysaa. First namekeyga waa anigu israacsan yahay, last name ama surname, date of birth halkaana waxaad kasoo dooranaysaa. Nationality Soomaaliya ku jirtaa, wadamada codsan karaan Soomaaliya ku jirtaa. Nationality Soomaaliya dooranaysaa. Halkan imanaysa correspondent address, wadada kooda soo sheegaysaa, Maka al hadaa rabtid waxaa waaye correspondent address meeshaan waxaa iska dhigtaa Hodan dheh. Wadada sheeg, Maka al naftaa ka qaada wadadan, magaalada Muqadisho, simbalka tusaale kasta iyadana u socotaa. Banaadir, Soomaaliya. Degmada Hodan, Maka Almukarama, gobolka Banaadir. Inta Muqdisho ku qoray city, country halkaas iyadana waxay ahayd Soomaaliya. So same as sida xogtan kaa xirmatay, yacni inta haddii Soomaaliya xogtaas waa wadankaa ku saabsan, laakiin hadda Soomaaliya ma joogi, wadan kale Turkiga jooga. Haddaa dhaho se meesha sida hadda gelina wadada sheega, magaalada meesha laiga helata sheega, laakiin haddii xogteedii iyo xogta hadda meesha aan jooga laiga helay is leedahay, taasaa tick saara, way iga xirmanaysaa. Meeshan telephone numberkaa gelinaya, 252610902 nag nag nag. Malihi lambarkaas, ha ku degdegina. Gmailkayga free waa igu soo diri kartaan. Inaan qarqariyo waqtiga uma qaadanaysa, laakiin ha iga buuxinin in adeeryaalo gacan. Maxay name of the meesha marka qeybta waxaa waa name and location of the last attended graduation, magaca iyo meesha laga helo maxay ahayd institutionka ugu dambeeya kasoo qalin jebisay. Magaca waxaa waaye Somali National University, wadankana waa Soomaaliya.
Journalism and yani attended waxaa waaye programka adi aad ka qayb gashay, programka aad baratay magaciisa meesha ku qoreysaa. Hadduu health science yahay, health science ku qor. Hadduu wax kale, meesha ku qor. Haddii markaan programka aad baratay kaas ahaa. Date of admission, goorta la diiwaan geliyay waxay ahayd 2018-kii bishi 18-keedii. Waxaan submit ma dhihi doonin, laakiin adinka submit dhihi doontaa. Saddexdan maa, laakiin bish saddexda bish maya, maxaa qaldan? Bish sideedaad ay tahay, 18-keedii. Way 18-keeda, 18-ka bishii sideedaad 2020, 2018-da maxaa li admit gareeyay. Waxaana qalinjibiyey 2023-dii bishii 18 May, 18 May, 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 May. Meesha ka doora 18 May baa qalinjibiyey. 18 May, 18 May, maalin aan la ilaawi karin. Certificate kaasta waa bachelor, ayagaa isu doora meeshaan. Macnaha master master asidesa, laakiin certificate hadda liga rabaa maadaama program labaad hadda master la dalbanayo ama second cycle la dalbanayo, waa in bachelor haysto. Marka bachelorkaas ayuu qoran yahay. Language of instruction, luqadda waxaan kusoo bartay waa English. Study program, marka maxay ahayd, meesha waxaan ka dooranaysaa kuliyadaada, kuliyadda rabtid inaad baratid, kuliyadda rabtid inaad baran doontid, kuliyadda rabtid inaad soo baratay. Waxa dhan waa inay related yihiin. Marka kuliyaddii ku quseysay masterka intaana available ah, intaan baa dalban karto. Intaan dada kamid ahayn, naftarkaaga masterka caqabadaa la kulmi doontaa. So human performance and sports, internet technology, language, sports for law, multi purpose, intaan baa available. Intaan program kay ku qosay baa ka dalban kartaa. Internet technology, human performance in sports, ani human language study for intellectual communication, intercultural communication, intaas igu dhow. 100 area qoreysaa oo ku saabsan, maxay ahayd, describe in maximum 10 100 words what are the outstanding issue that recommend you for this scholarship. Micnaha waxa kugu qasbayo, waxa sababta u doonaysa scholarshipkan baa 100 erey ka qoreysaa. In bala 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 sababta kugu qasb maxaa waaye? You can use ChatGPT, simple birafiria, 1 minute buu kugu qori karaa, laakiin you have to maxaa si human inaa u isticmaasho this. Scholarship magaciisa soo qaad, soo geli. That's all. Aan xogteydu u hayaa bahalkan mogtahay ChatGPT. So you already waxaan igu sabsadin masha waa ogaaba. I'm highly motivated student with a strong academic performance, credit commitment, and I maintain a high GPA of 3.88, demonstrating English proficiency B2 year level allow me to communicate effectively. Waxaan so what motivated you this scholarship? Intaas kadib waxaa lagaa rabaa marka saddexdii recommendation letter, CV-gaagi iyo diblomada inaad soo geliso, kadibna aad ka socoto meesha. Recommendation koowaad aad soo gelinaysaa, maxaa la yirahdaa, Brasov University, Brasov University ah. Waatana documentiyadeeda, waatana. Marka motivation letter, recommendation letter ka hormarnaa, motivation letter waa dambeysa.
Recommendation letter one, recommendation letter two, recommendation letter level three. Saasaan hadda wax kale iga tahay, laakiin saddex recommendation saasa soo gelinaysaa, kadibna CV-gaaga soo gelinaysaa. Okay. CV-gayga waa soo geliyay, waa ka magacyadooda meesha ku wada qorayin. Marka waa arki kartaa magacyadooda: medium of instruction, medium of instruction, maxay ahayd, recommendation, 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 saddex recommendation. Maxmed Salaad CV, CV-gayga meesha ku jira. Kadibna motivation letterkii halkan soo gelinaya, what motivated me, motivation letter. So all documents leeyahay waa kana, motivationka waa kan, CV-ga waa kan. Marka dhag CV iga boode, dib uu soo geliya. Motivationka waa kana, CV waa kana, medium maxay ahayd, recommendationka koowaad, recommendation waa recommendation koowaad, recommendation labaad iyo recommendation saddexaad. Saddex recommendation waa kuwa. Marka wixii intaas ka dambeeya submit baa leedahay. Marka maadaama aan xogtan hore u geliyey, inaan qaldan diidana. That's all, submit, waxba kuma dhino.